Muddo 2 maalina ayuu ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho aqoon isweydaarsiga qorshaha isbeddelka qaran ee ganacsatadu hogaaminayso. Kulanka maanta intuu socday waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo tibaxaya fursadaha iyo caqabadaha hortaagan ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo markii dambe ay ka qaybgalayaashu yeesheen kulamo gaargaar ah oo kaga doodayeen horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ku hadlayay afka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dowladda ugu mahadnaqay shirkan, wuxuuna ka codsaday in kulamada lasii furfuro lana gaarsiiyo heer loo qabto waaxaha beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, dhoofka iyo kuwa kale.
Oo runtii aad moodin in labeentii aqoon-yahanka la isku soo arooshay. Waxaan kula talinayaa inay shirarkan noo joogteeyaan, noo wadaan wadatashayadan. Soomaaliyana horey u kacday, dad badan baa hadda bannaanka uga imaanaya waddanka oo raba Afrika inay Soomaaliya ka aadaan. Markii waxaa approve gareeyay arrintaas meesha ganacsadaheenu gaaray waa marka koobaade waa adventurist wey oo meel kasta inuu furu isku dayaa. Waataa Afrika inta barigii ka baxnay ilaa southka sii soconna. Hadda hay'ado fara badan iyo bangiyaal badan oo hadda waddanka yimidna ama waddamada wax soo saarana waxay rabaan through iyagoo ganacsagaha sii maraaya inay meelahaas nagu sii gaaraan. Annana diyaar u nahay waddankeena inaan horumarino, aan isqaadanno.
Xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale oo madasha ka hadlay ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Waxaan ka codsanaynaa sidoo kale dhankiina inaad adinkoo kale dadka aad usoo xil saartaan barnaamijkan nala fuli lahaa inaad usoo xil saartaan. Waa ku faraxsanahay inay joogaan sektaradii asaasiga ahaa iyo dadka ka shaqey lahaa. Markii la yidhaha practical, runtii dadka shaqada iska lahaa waa joogaan. Guddoomiye Gabayre xoogaa haddaayan maago, waxaan ku idhi nimankii mawlulmaalka ahaa iima aadan keeninaya, nimankii beesada haystay oo lacagta haystoo Dubay iyo aan soo dhaafin. Marka soo socoto marka aan u ballansannahay nimankaas inaan is aragno. Marka insha Allahu tacaala annagaa ka soo shaqey doono, soo qaban qaabi doono shir at the highest level ah. Annagana waxaan ku imaan doonaa meesha ugu sarreysaan ku imaan doonaa. Runtii ganacsatada halkan joogta waa ganacsato maal gashata sectors critical ah. Yani runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inuu nagala soo qayb galo guddoomiyaha dekedda Garacad oo ay gasha lacag 50 milyan ku dhow ama aan ka yarayn ama ka badan. Marka sector critical oo infrastructure ah, ports ah, supply chainka adduunka ku xiran, geopoliticska maantay Red Seaga iyo Indian Ocean ku jira asaasi u ah, oo ma laga yaabo maanta annaga iyo dowladaha regionka waxaan ka wada hadlayno, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Sudan, Yemen, yacni regionka hadda aan degannahay, waxyaalaha ugu muhiimsan oo la invest garaysto waxaa ugu horreeya infrastructure. Dowlado ka yar kuma dhiiraan. Waa ogtihiin Shiinaha wuxuu joogaa dekedda Jabuuti.
Gabagabada kulanka waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Bulaale.
Aan tegay India ayaan rabaa hal kelma asaga inaan ka dhaho. Ummadda Soomaaliyeedna runtii muujinayay ganacsiga caafimaadka, especially pharmaceuticalka, in shirkadaha dowladda India qaabkay u shaqeeyaan oo ah 50% discounted daawo kasta ay soo saarto in lagu sameynayo shacabka Hindiyaanka ay leeyihiin si free ah. Shirkadahaas ayaana soo approach gareeyey. Waxaan rajaynayaa qaabkay u shaqeynayeen iyo formula ay u shaqeynayeen with this transformational change inaan u faa'iidaysan doono in shacabka Soomaaliyeed ayaga oo businesskana uu helayo faa'iido, shacabkiina ay helayaan 50% discount, daawooyinkana qualitygooda ay yihiin high standard, haddana keeni kara policyga iyo systemkii inuu ka soo baxo labsyadan hadda shaqeynaya. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay xafladdan ama mataqaana aqoon iswadaarsigan runtii ay iskugu yimaayeen labeynta magaalada oo maantayto maalintiisa labaad oo aan xirayno ay tahay waktigii ugu wanaagsanaa oo aan xiri lahayn. Kulamada dambena waxaan rajaynaynaa, siduu xogayaha inoo sheegay, in intaan in kasii ballaaran ay noqon doonto, waxyaabihii quruxda badnaa halkan lagu soo bandhigayna ay ka soo bixi doonaan formulation iyo way forward tiimkana aan ka sugi doono. Haddana waxaan leeyahay si official ah maanta aqoon iswadaarsigeenna halkan ayuu noogu xiran yahay. Waa mahadsantii.
Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro heer federaal ah, heer dowlad goboleed, ganacsato, ururada jaamacadaha iyo marti sharaf kale.
Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.